Maanta ayaa Hotel Rays ee magaalada Boorama lagu qabtay xaflad lagu soo gebagabaynayey tababarkii suxufiyiinta gobollada Awdal iyo Salal ee 36-ka xubnood ka koobnaa. Munaasabadaasi oo ay ka qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee gobolka Awdal, culimaa udiin, hogaamiye dhaqameed iyo ururada wadaniga ah ee dhallinyarada qaarkood ayaa waxaa halkaasi hadiyad lagu guddoonsiiyey macallinkii tababarka siinayey suxufiyiinta gobollada Awdal iyo Salal. Waxaa iyagana shahaadooyin lagu guddoonsiiyey halkaasi suxufiyiintii kala duwaneyd ee tababarka soo dhammaysatay. Waxaa munaasabadaasi ka hadlay kusimaha guddoomiyaha gobolka Awdal, Cabdi Nuur Sugaal.
Waxaan ku dardaarayaa 35-ka arday ee tababarka ka baxay in ay u isticmaalaan saxaafadda xagga wanaagsan, ay iska ilaaliyaan qolada qabyaaladda. Waxa ka socda iminka internetada ee laba qof ama saddex qof aana ka sheegtay in la iska ilaaliyo weeye.
Agaasimaha fulinta ee ururka dhallinyarada Says ee gobolkan Awdal, Nuur Aadan Shirdoon, ayaa isaguna ka hadlay tababarkaasi.
Intaan diraynaa waxa weeyaan cidda ee reer Awdala waxa wanaagga waa la wada jecel yahay ee rabta in macnaha dadkaasi wanaagsanaadaan, ay meelay leeyihiin ka howlgalaan, ha loogu howlgalo sidii resource ay ku shaqeeyaan loo heli lahaa, idinkuna aad uga shaqaysan lahaydeen.
Ya marka waa siyaasadda dowladda iminka haatan aan yani saxaafaddu inay furfurnaato oo dadka loo fasaxo inay hadlaan, inay qori karaan, inay waxay doonaan ka faalloon karaan. Marka xagga dowladdana iyadana waa in looga mahadceliya, mahadcelinta lagu daraabay ahayd.
Guddoomiyaha ururka haweenka ee Now ee gobolkan Awdal, Caashe Cabdilaahi Kalluunleh, oo iyaduna ka hadlaysay munaasabadaasi ayaa carabka ku dhufatay inay ku faraxsan tahay inay aragto gabdho reer Boorama oo bartay saxaafadda. Guddoomiyaha hay-adda Asarda ee horumarinta waddooyinka gobollada Awdal iyo Salal, Brofesor Xasan Cali Cusmaan, oo ka hadlayey munaasabadaasi ayaa sheegay in muddo dheer uu ku soo jiray saxaafadda kala duwan ee dalka, waxaana uu dadweynaha ka codsaday in dariiqa ay hawshooda wadaan inay bulshadu ugu deeqdo min $1. Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Sakariye Xuseen Qule oo ah macallinkii tababarka bixinayey.
Iyadoo sidaa tahay, buugga haddana furayaasha warbaahinta ayaa dusha kaga qornayd. Marka waxaan u sheegayaa waxyaabaha 15-kaa dul fadhiyeeni inay ahayd furayaal. Haddii maanta qasri furihiisa lagu wareejiyo ama guri xidhan oo aanad gelin de, laakiin furayaashaad gacanta ku haysid, ogow inaad ilaa aad geshida waxba kaa dhiman oo kama sheekayn kartidoo mala awaal noloshaadu ma ahaan karto. Markaa furayaashii baad maanta gacanta ku haysaan, laakiin howlgelintii inaad shaqaysaan idinka ayaa laydinka baahan yahay baan leeyahay marka hore. Marka labaad waxa weeye waan u ducaynayaa. Marka wariyaha uu yahay qof muslima, kitaabka iyo qur'aanka horta anshax ugu filan. Ilaahay ka cabso, been ha sheegin, ammaano lahaw, qof wanaagsan ahaw, soo dhoweyn yeel, waxaasoo dhami maa faradnaa fi lkitaabi min shay, wax walba way inoogu yaala. Marka anshaxeennu horta halkaas ayuu inaga inoogu dhigan yahay.
Waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay siyaasiyiin, waxgarad iyo oday dhaqameedyo kala duwan oo ku dheeraaday ahmiyadda saxaafaddu u leedahay bulshada, iyaga oo kula dardaarmay suxufiyiintan tababarka loo xidhayey inay wararka ay gudbinayaan ay noqdaan kuwa xaqiiqada u dhow. Waa Caafi, Boorama.